Haddaanu nahay beesha Siwaaqroon ee Gahayle ee Majeerteen, waxaanu gobolkan ugu baaqaynaa Sanaag oo aanu ka mid nahay oo wax ka dhaceen oo dhibaato weyne ka dhacday oo khasaarooyin badani ka dhaceen oo rasaasi ka dhacday oo nafa ku baxeen bini aadana. Waxa baxana nafaha bini aadanka baa ugu culays badan xagga Ilaahay oo ugu dhib badan. Waxaan markaa soo dhowaynaynaa beesha haddaanu nahay oo aad iyo aad aan anugu ugu taagannahay in la afjaro dhibaatada Ceergaabo soo food saarta, oo Ceergaabo 9 beelood baa degtee, sagaalkaa beelood ay diyaar u noqoto in ay dhibaatadeeda afjarto, oo Ceergaabo nin jooga galbeed iyo nin bari joogaba ay u diyaar garowdo inay masiibooyinka gobolka ku soo aadan ay ka hor tagto, in cid kasta xaquuqdeeda la mariyo oo wax gaadheen. Cid kasta oo wax gaadheen waxaannu ku baaqaynaa in xaquuqdeeda la mariyo oo la isugu yimaado. Waxaannu ku baaqaynaa gobolkaa nabadgelyaa deeqda, colaadima deeqdo. Ceergaabo waynu garanaynaa, gobolka Sanaag ama Soomaaliyaba inteeda badan meelaha dhibaatooyinku ka dhaceen. Ceergaabo qaabkay ahaan jirtay waa garanaynaa. Inama deeqdo inay sidii ku noqoto, inama deeqdo inaynu ku sii dayno wiilal 30 jira ah oo inaba dhinac ka soo jeedo oo qori sidato. Waa in laga wada hadlo oo cid walba xaquuqdeeda la mariyo baan leenahay. Qolyaha gobolka u soo socda, bari iyo galbeed meel kastaba ha noqoto, uu khuseeyo mas-uuliyiinta ah oo u soo socda nabadgelyada, waa soo dhowaynaynaa. Gobol xaad baan u nahay, diyaar baan u nahay, waa kala qayb qaadanaynaa. Ninkii wax ku odhan doona ama hadal khaldan u arki kara, nin nabadgelyo doonaya, Ilaahay baa nabadgelyo laga doonaaye. Waxaan leeyahay waxaad ku hadlayso dee adaa garanaya oo aad kaga jawaabayso. Nin nabadgelyo doonaya hadhuu dhibcaa la isku dhufdhuftaa. Beesha noocaasa oo diyaarka u ah nabadgelyada gobolkana ka mid a baanu nahay. Ceergaabana 5ta milyan ee guri ka dhisan, nin waliba guri buu leeyahay, waa isku dhisan yihiin. Nina guri gaarkii.